Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka degdega ABC. Waddanka Panama ayaa iyagu ka jawaabay canshuurtii xaddaafkaheed ee dalka China ay ku soo rogeen waddankaasi. Waddanka Panama waxa uu contract markaasi siiyey dalka China, iyagoo markaasi xukumayey kanaalka dekeda Canal, iyagoo markaasi kambaniga Chinesku ay gacanta ku hayeen Panama Canal muddo dheer, markaasi labada wadanna cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyey. Arrintan ayaa waxay timi kadib markii dalka Panama ay markaasi iyagu contractgii kala noqdeen kambanigii Chineska ee halkaasi gacanta ku hayey, oo markaasi ay ka qaadeen contractgii. China ayaa waxay ku jawaabtay in markaasi ay iyaduna canshuur dheerada ay saarto markaasi wixii lacaga ay ku lahaayeen iyo alaabaha markaasi ganacsiga loo dhoofiyo dalka Panama ee muhiimka ah. Madaxweynaha dalka Panama ayaa maanta ka jawaabay arrintaasi, oo markaasi waxa uu sheegay in canshuurtaasi aanay xaq ahayn in markaasi Chinesku ay saaraan, isla markaana ay maxkamad la tiigsanayaan, waa sida uu sheegay madaxweynaha dalka Panama. Haddaba arrintan ayaa waxay timi kadib markii madaxweyne Trump markuu bashaare pressure badan dalka Panama si markaasi ay u noqdaan oo markaasi kambaniyadii Maraykanka ahaa dib loogu celiyo kontraagyada. Arrintaas Trump waa uu ku guulaystay, madaxweynaha Panamana waa uu aqbalay, amarkiisana waa uu yeelay, kadib markii uu arkay, indhihiisa ku arkay madaxweynihii dalka Venezuela Maduro ee xoogga badnaa oo gacanta lagu soo dhigay. Waa tahay dawadayaal, warka Panama kala soco qaybta videoga isagoo dhammaystiran.